بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyo. Ciidamadaas ee la dhaawacay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, kuwa dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, shahaadaha u aqbalo, mujrimiinta kusoo duushayna Ilahay ummadda ha ka qabto. Waxaan kaloo ku faraxsanahay reer Xarar Dheer inay si fiican isaga dhacsheen, inay si wanaagsan isaga dhacsheen, bannaanka iska mariyeen. Gob baa tihiin, iska dhacsha. Nimankaasi waa mujrimiin. Ramadaan baan laga baxsanay, Ramadaankay ugu jecel yihiin dadka inay laayaan. Mujrimnimadooday caddaynaysaa iyo inay munxarifiin yihiin, diinta ka leexday oo meel daran u leexday oo mujrimiin oo meelo kale laga soo abaabulay. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob: qadiyadii dastuurka oo Puntland ay ka soo saartay warqad, iyo Xasan Sheikh iyo groupkii isaga ku weheliyey qadiyadda dastuurka la bedelayo oo iyaguna war ka soo baxay cusub. Kelmad baan ka oranaya. Madaxweyneyaashii hore ee Garowe tegey mid ka mid ah, Sheekh Shariif, inta uusan Garowe tegin kelmad uu yiri oo ahayd dowladda hadda joogtaa waxa ay ku shaqaysaa, faafisaa, hirgelisaa, dhiirigelisaa, soo saartaa, abaabushaa qabyaalad, qabyaalad cad. Dowladdii ka horreysay waxaan kula dariiraynay nidaam iyo system buu ahaa, laakiin dowladdaani waa qabyaalad iyo wax ka ratibmay na kelmad baan ka odhanaya. Waa mar koowaade waxaa soo dhacay khabar cusub. Puntland waxay soo saartay warqad ka dambeysay shirkii jaraa'id oo labadii madaxweyne hore ay ku qabteen Garoowe ay ka soo saareen iyo xildhibaanadii la socday warmurtiyeedkii ay soo saareen ka dambeysay. Warqaddaas waxay Puntland ku sheegtay haba yaraatee hal faqaro oo laga bedelay oo aan heshiis lagu ahayn ama lagu daray ama laga saaray dastuurkii qabyo qoraalka ahaa, koobiga ay hayaan, inaysan aqbalayn, inaysan aqoonsanayn, inaysan ku dhaqmayn, inuusan dastuur u ahayn. Arrintaas waa arrintaan ka digaynay isbuucyadii soo socday oo dhan. Halkaasaa la gaarayaa. Waa faahfaahin doonaa dastuurka iyo sheekadiisa. Halkaasaa loo socdaa. War ka jooga, war dalka gacanta ha u gelinina ajnabi. War islaantii gaabnayd oo Ingiriiska ahayd, Catriona Laing, yay dalka madaxweyne ka noqon. War Xasan oo ka daa. Xasan waa diiday. Halkaasay tagtay, warqadaasay soo saartay Puntland. Deg deg waxaa u shiray Madaxweyne Xasan Sheikh, guddoonka baarlamaanka iyo madaxda baarlamaanka oo dhan. Waa la wada fadhiistay. Haddii la wada fadhiistay, runtii baa la wajahay. Xildhibaano badan oo hadda Madaxweyne Xasan uu isku hadlaynaya inay codka siin doonaan, oo qaar badani ay ka soo jeedaan Puntland, waxay ku joogaan labada wasiiroo kor loo hayo baa mid la yidhi waa laydin siinayaa qolada reer Puntland. Kuwo kaleoo reer Gada iyo Jubbaland ka soo jeedana iyagana waxaa la yidhi kursigii wasiirka amniga baa lagu siinaya. Qof walba waxaa loo sheegay adaa lagu siinaya, adaa lagu siinaya. Kulligood waa yaacayaan. Marka madaxweynaha iyo tiimkiisii waa la iswaraystay. Waxaa la yidhi haddii aynu baarlamaanka hadda arrintaa baasino, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne aan baasino, dastuurka laba qaybood buu qaybsan yahay. Qayb waa structureka dowladnimada, qaybna waa maamul iyo nidaam iyo, ma garanaysaa, wax siyaasad iyo ku qaab leh. Structureka iyo qalfoofka dowladnimada lama bedeli karo. Waxaa lagu bedeli karaa afti dadweyne iyo gobollada oo dhan oo soo dirsada dad iyaga wakiil ka ah oo mas-uul ka ah oo ay ku kalsoon yihiin oo ay usoo dirsadeen, si gaara ugu soo xilsaareen dastuurka inay ku matalaan. Dadka iyaga ahi ma aha xildhibaanadan wasiir baa lagaa dhigayaa iyo lacag baa lagu siinayaa lagu kala gadanaya maaha. Waa dad delegate ah oo gobol walbaa isagu soo dirsanayo oo iyaga ku matalaya. Isbedelka marka dowladnimada oo ay ka mid tahay laba xisbi keliya loo tartamaya, oo ay ka mid tahay madaxweyne iyo ku-xigeen baa laga dhigayaa oo prime minister waa laga guurayaa, structureka dowladnimada taabanaya Haddaan heshiis laga ahayn, dee haddii la bedelay, haddii kale, horey baynu usoo aragnay wax la bedelay ama wax lagu daray dastuur oo aan shaqayn, horey baynu usoo aragnay. Marka soo in cilmi laga barta maaha wixii horey u dhacay? Shalay haddii nin isku dayay inuu wax ku daro aan raalli laga ahayn oo qolo ay diidan tahay ama qolyo ay diidan yihiin, hadday shaqayn weyday, soo in layska daaya maaha? Marka waxaan diyaar loo ahayn oo heshiis laga wada ahayn. Midda kale, what is the rush? Dastuurka Xasan waxaan weydiinayaa, dastuurkan horta Norway iyo dalal ku talagalay Soomaaliya inay baabi'iyaan iyo Etoobiya iyo Kenya iyo ay soo qorteen oo qabyo qoraalka hadda maraya oo 10 jeer mar la xaday oo mar la bedelay oo mar xagga la geeyo, saxiix yaale mid la oran jiray uu asal ahaa. Ma ujeedaa? Maxaa loogu baahan yahay? Aawo dastuurkii Soomaaliyeed aftida loo qaaday 1961, Soomaaliya oo dhan afti looga qaaday, aqlabiyatu saaxiqa 99 miyaysa 95% ay ogolaadeen? Aawo dastuurkaas? Maxaa diiday? Soomaaliya dastuur bay lahayd oo dowlad bay lahayd. Haddii dowladdii burburtay, dastuurkiina ma burburay? Isaga in lagu duldhiso maxaa diiday? Maxaa laynoo ku soo camcaminayaa? Xataa wadaaddaa dhex fadhiya baarlamaanka. Marka kuwa wadaaddaa oo difaacaya dowladdu hala taageerale waan u jeeda. 18 qof aan gaarin oo laguma qaangaaro wax ka yar 18. Yacni xataa diintii baa laga dhex kalluumaysanaya, balaayaa la akhriyaya. Waxaa la bedelayaa nationalityga qofka Soomaaliga ayuu yahay. Waad maqlayseen kuwo usoo fadhiistay, odayaal Jawaari ay ka mid yihiin oo usoo fadhiistay, Soomaali ma aha qofka degan DDS iyo NFD, Soomaali maaha, iyo Jabuuti ma aha Soomaali. Waa soo fadhiistay qof hooyadiis iyo aabihiisba Soomaali yihiin. Dastuurkiibay ku qoran tahay. Dastuurka waxaa looga cararayaa dowladnimo rasmi ah baa ku qoran oo laga baaraandegay oo dad khubaro ahi ay u fadhiisteen oo aan qabiil iyo aragti kale aan wax ku eegayna, wadaniyad wax ku eegaya oo islaamnimo wax ku eegaya. Nimankaas marka dastuurkii ay nooga tageen oo dhaxalka ah oo Soomaali oo dhammi ay ogolaatay, maxaa diidan in wax lagu duldhiso isaga? Wixii laga bedelay laga bedelo, wixii lagu daraya lagu daro, maxaa diidan? Maxaa dhacday marka Puntland markay arrintaas samaysay? Xasan iyo tiimkiisa waa shireen. Waxay yidhaahdeen guddoonku, waxaan ma riixi karno haddaan xataa baasino oo sidaa rabti aan u baasino labadaa qodob oo structureka dowladnimada taabanaya, madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi, ma baasin karno, mana wadi karno, mana shaqaynayso. Xildhibaanada oo dhanna Garow waa looga yeerayaa, shirkaa shirweynaha oo Soomaaliyeed oo lagu qabanayo, dowlad baa lagu dhisayaa, dowladnimadeenna oo dhan baa la burburinayaa, baarlamaankana waa lagu kala tegaya. Nagada madaxweynuhu labadaa nagada ku bedel ra-iisul wasaare madaxweynuhu cayrin karo. Waa qadiyadan anigu weligay advocate-ka u ahaa. Ra-iisul wasaaruhu inuu caqabad ku noqdo madaxweynaha looma baahna. Madaxweynaha iskale ajandaha, isagaa la doortay, isaga nin la shaqeeyo oo shaqada la wado oo ay isku tiim yihiin buu u baahan yahay. Nin isaga caqabad ku noqdo oo waa balance garaynaya, waa qabyaalad, reer hebel buu matalaa, balance buu ka dhigayaa, waxaa looma baahna. Ra-iisul wasaaruhu waa inuu madaxweynihiisa la shaqeeyaa. Haddii madaxweynuhu xadgudub sameeyo, waa inuu joojiyaa oo yidhahda jooji madaxweyne, ama wasiir ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado, dadka la shaqeeya madaxweynaha waa inay qaban karaan. Haddii uu ka diido marka, dalkana uu rabo inuu magaciisa isaga ku burburiyo ra-iisul wasaaraha, dhibaatana u geysta qarannimada iyo hantida ummadda, waa inuu iscasilaa, yidhahda madaxweyne kula shaqayn maayo arrintaas, kula shaqayn maaye, ina ka daa. Hadduu ka diido waa inuu iscasilaa, laakiin inuu la dagaalamo oo isaga dhidibada u bixiyo sidii diihaalqabeen uu yidhaahda dalka anaa madaxweyne ka ah, oo jahli intaa laygula isla soo qallajiyo isagoo qabyaalad iyo qabiil dabada ay kasoo afuufayaan, looma baahna. Marka waxay dhaheen waxaa ka dhigtaa ra-iisul wasaare madaxweynuhu keeno, isla madaxweynuhuna xilka ka qaadi karo. Xisbiyada labadaa ka dhigtayna bal almiina saddex ka dhig. Arrintaa wuu aqbalay. Muxuu ku aqbalay? Kululaysaa lagu dhuftay, irbad kululaysaa. Waa fiican yahay hadduu aqbalay oo runtii soo wajahay kadib markuu buuq iyo qaylo kiciyey oo mudaharaadyo sameeyey oo wax badan la sheegay oo la caytamay oo xataa la yidhi dastuurka isagaa leh. Dastuurka haddaa adigu leedahay dee qoro midaa leedahay, qoro oo reerkaaga iyo faamiligaaga iyo xaasaskaaga ku maamushay, laakiin mid ummadda Soomaaliya idinka dhexayso, sidii aad horay u tiri Xasanow, intaynaan Muqdisho joogtaa go'aan kama gaari karno, aad horay u tiri, meeshii bay dadkoo dhan u taagan tahay. Shalay meeshaa taagnayd bay maanta taagan tahay, halkaa ku jooji.
Qadiyadaas marka waa guul inuu aqbalay in isbedel dhacay, in structurekii dowladnimada la badbaadinayo, wixii lasoo qortay oo tirada badnaa ee lalahaa dastuurka waa lagu darayaa. Qadiyadda doorashadu waa arrin laga negotiate garayn karo oo isaga iyo maamul goboleedyadu ay ka tashan doonaan oo siyaasadeed, laakiin structurekii dowladnimada hadduu ka nabad galo waa alxamdulilah. Qodobka labaad, Madaxweyne Shariif wuxuu yidhi dowladdaanu qabyaalad baa dhaqan u ah. Waxaan aragnay madaxweynaha hadda xilka haya inuu ku socdo kelmado hadda ka hor laga qoray nin la yidhaahdo Sambaloolshe oo ahaa yacni hadallada guryaha iyo xaafadaha iyo markii qabiil isu bareeraan oo keligood ay yihiin, aragtida qabiilkana ay wax ku dhisayaan ku dhisnayd oo annagaa saasa iyo isaa la yeelaa, nimaan ree Hawiye ahayn waa inuusan madaxweyne noqon karin, wax noocaasa isagoo wax ku dhisaya eed loo jeediyey xilligiisii hore inuusan reerkiisa xilalka wax ka siin, inuu ku safay xilalkii oo dhan. Dad badan oo qabaa'il kale ah oo 4.5 ku joogay intuu xilalkii ka qaaday inuu ku wada bedelay dad beel gaara ah. Arrintaas ceeb wey, waa loo wada jeeday, 10 jeeraa laga hadlay, horey baan uga hadalnay. Madaxweyne Soomaaliya o dhan baa madaxweyne u tahay. Wiilka jooga Qandala iyo wiilka jooga Berbera iyo wiilka jooga Afmadow, kulli adaa madaxweyne u ah, inta udhexaysana adaa madaxweyne u ah. Waa in ay xilkii ay xaqa ugu lahaayeen dowladda ay ka heli karaan. Awal baa shaqaalaha hoosoo dhammi u badnaa dadka magaalada dowladdu ay ka dhisan tahay degan. Haddii marka intii kaleo agaasimayaashii iyo ma garanaysaa wixii shaqaalihii technocratka o dhan inta dadka laga cayriyo reer hebel lagu wada guro, ceeb weeye, dhaqan xumo wey, wax loo jeeday bay ahayd oo dadku la yaabanaayeen. Shariif waa isbeeniyey marka, waa faahfaahiyey, banaanku soo dhigay. Maxaa ku xigtay? Laba nin bay soo direen dowladdii, iyadoo hadalkiisii bay caddayn usii noqotay. Laba nin bay soo direen. Waxaa la soo diray wasiirka arrimaha gudaha. Muxuu sameeyey? Dad buu soo shiriyey. Wuxuu Shariifku inuu Garowa aado dadka halkaan fadhiya uma cuntanto, umana qalanto madaxweynihii hore. Oo maxay ugu cuntami wey? Madaxweyne Shariif soo madaxweynihii Soomaaliyeed ma ahayn? Garowa Soomaaliya maaha? Dadka degan madaxweyne uma ahayn? Adigu hadda wasiir uma ahayd? Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne uma aha? Waxaas soo qabyaaladii laydinku haystay maaha? Dadka degaankaana markaad leedahay Xasan baa iskale dastuurka, inta la mudaharaaday la leeyahay, yacni wax la yaab lay noqotay, waa qabyaalad. Waxaa la soo diray Madaale, waad maqlaysaan wuxuu ku hadlay. Isaga ceeb kalaa u dheer, been cad buu sheegay, waana official. Wuxuu yidhi labadii madaxweyne goortii Garowa tageen, Siciidani wuxuu yidhi, "War anigu idinkulama jira, beleda aad la wareegaysaan ila dhaafa." Waa la qoslayey. Beentaa uu sheegay raalligelinna kama bixin, shaqadiisiina kuma waayin. Dhaqan xumo baa u dheer dowladda, boobka hantida, qabyaaladaynta dowladnimada, burburinta institutionska, faamiliyeynta iyo qaraabaynta dowladnimada xilalkeeda. Waxaa u dheer dhaqan xumo, been cad. Ninkaasu beentaasu sheegay cad, dee meeluu kaga toobad keenayna maana arag. Saacada kadib markii uu hadalkaa yirina, warqad kulul oo dharbaxaabaa soo baxday oo ka soo baxday Puntland. Qorshuhu marka see u dhacay xagga Garoowe aan idinka dabageeyo. Madaxweynayaashii hore markay meesha tageen, tiim baa la socday nin walba. Saddexdoodii kii ay u tageen iyo labadii yimi, saddexdoodii tiimamkoodii baa la shiriyey. Waa shireen, waxay ka shireen qaabkii ay arrintan uga hortegi lahaayeen. Waxay soo saareen in labada madaxweyne tiimkoodu ay soo saaraan war murtiyeed ku saabsan shirka ay halkaa tageen, iskudaygii ay isku dayeen inay ka dhex shaqeeyaan oo ay heshiisiiyaan Deni iyo Xasan oo shaqayn weyday, cidday ka shaqayn weyday la qoro. Markaa kadib madaxweynaha Puntland iyo maamulkiisu ay iyaguna markaa soo saaraan, ama maamul goboleedku uu soo saaro isaguna mowqifkiisa ku aadan bedelka dastuurka. Bedel weeye dastuur, wax ka bedel maaha, waa dastuur cusub oo la qoranayo, 90 faqradood, intaasoo qodob, yacni wax cusub weeye, kulligiis waa cusub yahay, mid kasta waxbaa laga bedelay. Ma ujeedaa maxaa dhacday marka? Waxaa dhacday intii la sugayo ahayd madaxweynaha Puntland inuu soo saarayo warqadii. Madaale arrintaa meeluu kaga noqday male. Wixii kale uu ku hadlay oo tirada badnaayo cantarabaqishka ahaa dan kamali. Waxaa ku xigtaa oo labaad, ninkaas Wasiirka arrimaha gudaha waxaa loo soo diray Shariif inuu canjarafeeyo Fiqi, inuu Shariif maago. Fiqigii shalay iyo fiqiga maantana isku shuqul maha, waa laba fiqi. Waxaa ku xigtay Xamsa la soo diray, isna hurdada laga soo kiciyey. Ninkii hurday oo maqnaa waa soo kacay, hurdadii buu ka soo kacay. Muxuu ku hadlay? Been cad buu ku hadlay. Wuxuu sheegay Farmaajo inuu beebe mariyey xildhibaano. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Magacyahood yaa la yidhaahdaa xildhibaanadaas? Kuwee yihiin? Xildhibaan reer Jubbalandna Saraar miyaa la ohan jiray iyo xildhibaan Boqore, labadaa nin baa dhintay xilligii Farmaajo. Wax xildhibaan ah. Saraar waxaa lagu dilay wasaaraddii oo lasoo galay, wasaaradda shaqada oo lasoo galay oo uu ku dhex jiray baa lagu dhex dilay oo Al-Shabaab baa galay oo dad badan ku laayay oo xildhibaankaasaa ka mid ahaa. Sida kuwa hadda ku dhaawacmay SYL oo kale iyo meelihii ka horreeyey oo xildhibaanada hadda Turkiga la geeyey oo kale ay u dhaawacmeen, kuwaasoo Allah caafiye, kuwaasoo kaloo dhintay buu ahaa oo meesha ku dhintay aan badbaadin. Kow, marka ma Farmaajaa dilay? Beeb buu marsiiyey. Boqorre seediyaashiis niman ah oo reer Muqdisho ah bay dhul isku qabsadeen, iyagaa dilay. Waa family issue. Maxay tahay xildhibaanka la dilay oo xilligii Farmaajo dhintay oo kaaraha la marsiiyey, beebaha la marsiiyey, yuu yahay? Ra-iisul wasaarihii ummadda intay istaagay, warqadaha loo soo qoray, waxbaa loo soo sheegay, been sheeg baa la yidhi, beentii baa la fakatay, halkaasi la martay. Maxaa loogu aadiyey marka isaga Farmaajo? Waa qabyaalad. Kan kale maxaa loogu aadiyey? Shariif? Waa qabyaalad. Dadka halkaan fadhiya uma cuntanto. Waxaan kaloo rabaa inaan Xasan weydiiyo. Shalay waxaa tiri Muqdisho inteena joogta, waxaad tidhaahdeen Madaalo wuxuu yidhi Soomaalidii baa taageertay. War Soomaalidu ma inta Muqdisho joogtaa? Jawhar ma ka qaadeen afti? Ma laga mudaharaaday? Afgoye ma laga mudaharaaday? Marka ma laga mudaharaaday? Baydhabo ma laga mudaharaaday? Garowe iyo Gaalkacyo ma laga mudaharaaday? Hargeysa ma laga mudahar? Xaggee Soomaalida sheegaysaan maxay tahay? Dowladnimadoo dhan ma waxa u taqaaniin hal reer? Waxaasi dhaqan maahe, ceeb weeye. Xasanow, waxaanu dowladnimo maahay sida u dhahan. Haddaad hantidii ummadda boobtay, haddaad qaadkii lacagtiisii 2 sannadood hadda guranaysid adigu aadan lahayn oo hanti ummadeed ah oo aad boobaysid, canshuur haddii laga qaado qaadka ummaddaa iskale, adigu malihid, aad boobaysid. Haddii aad xilalkii oo dhan boobtay, haddaad wasiirra weli kor u haysid, haddii dowladnimadii oo dhan kusoo ururtay gacantaada iyo gurigaaga. Nin wasiira wuxuu yidhi, niman wasiire ah oo reer Muqdisho ah oo dowladdan wasiira ka ah baa waxay yidhaahdeen shiray, waxay dhaheen nin baa wuxuu yidhi inaan wasiir ka ahaado dowladdan iyo inaan wasiir ka ahaa biyotori ka ahaado Farmaajo dowladdiisii, tii Farmaajo ka fiicnayd. Maxaa dhacay baa layidhi. Waa reer sheekaysanaya oo isku wada reera. Wuxuu yidhi dowladdii hore wasiirku waa madax bannaanaa, tan mashruuc yara, qandaraas yara hadduu yimaado, ilmo uu Xasan dhalay ama naagtiisii baa kugu taagan, waxay ku leeyihin hebel c iyo hebla c, iyagaan u shaqaynaa, reer baanu serve garaynaa. Laakiin taa adaa wasiir ahaa, adaa awoodda lahaa. Waxaas miyaa dowladda, Xasano, oo dowladnimo u taqaan? Waxaa intaa dheer, waxaa tidhi caalamkao dhan u sheegtay Al-Shabaab baan dhammaystiraya, afjaraya. Wixii dhacay waad og tahay. Daarul Nicma wixii ka dhacay waad og tahay. Tii ka horreysay 2 beri ka hor waad og tahay. Ciidamadii waa tirtirteenoo waa baabi'iseen.